Intaas kadib waxaan rabaa in maaragtay ajendaha noo yaalo gacanta loo taago. Idinku aada mahadsan, aada mahadsantihiin. Ajendahaas waa ajendihii wadajirkaan u fadhinay oo maaragtay weeye. Waxaan kale rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaa yaala mooshin golaha shacabka oo gaar ah oo xildhibaano soo gudbiyeen oo ku saabsan in maaragtay lagu daro ajendaha yani sharcigii hantidhowraha. Marka xildhibaanada golaha shacabka si gaara waxaan ugu codsanaynaa ajendaha hadda noo yaalo wadajirkaan galayna. Waad ogtihiin ajendaha markay shirka wadajir yahay, labada gol wada fadhiyaan, waxaa lagu dhaqmaa dastuurka. Marka labada xeer mana lama aadayo. Marka golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa marka arrinta maaragtay aan dooda meel dhigno inaan la dhaqaaqin, markaas aan arday gacanta u taagno xildhibaanada noo soo jeediyeen. Hadda haddii aan dhaho maaragtay ayadoo saa loo wada fadhiyo gacanta u taag yidhaahdo, waxaa laga yaabaa aqalka sare in maaragtay oo ay maaragtay isku yani maadaama wada jir yahay ajendahan keligeena nuqseeyo. Marka golaha shacabka gaar ahaan waxaan idinka codsanayaa in qodobkaasna la ogolaado. Markii maaragtay dooda arrinta koowaad naga dhammaato, waxaan gali doonaa qodob arrintaasaan golaha soo jeedin doonaa. Idinkoo aad mahadsan, taasna waa idin ogeysiinaya. Haddana maaragtay shirkeena waa noo furan yahay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Ajendaha waxaan galaynaa miisaaniyadda akhrinteeda koowaad ayaa noo furan. Aad aad u mahadsantihiin. Wasiirka iyo tiimkiis waa noo joogaan. Marka kolley waa la qeybiyaan u malaynayaa. Haddaan dhiibista waxaan lama gaarin jirin maaragtay laba aqalka sare waxaan warkooda ka maqlaayay weli dad aan gaarin inay jiraan aan ii sheegahayay oo intaan gaarin hala siiyo. Marka wasiirkana maaragtay aan kusoo dhaweyno inuu maaragtay noo soo jeediyo. Aad aad u mahadsantihiin.